Barakaatu. Walaale, horta waftiyaa jiray ka imaanaya kililka oo odayaal heer deegaan ah oo Jigjiga laga qaybiyey oo dadka ishayo qabaa'ilka ah oo Ogaadeen iyo Mareexaanku aysan ku jirin, iyo xafiiska amniga ee heer deegaan dad ka socda ayaguna waa yimaadeen oo maantay bay yimaadeen. Qabri Daharna kuwaa tegey, Wardheerna kuwaa yimid. Labadaa tiim baa loo kasoo kala baxay. Dadkii Qabri Dahar waxaa lagu qaabilayaa kolley Qabri Dahar baa shirku ka dhacayaa, halkaana Dooluu ka dhacayaa iyo wuxuu ka dhacayaa Wardheer. Intaasu maantay nagu soo korortay oo intaan cajirka kugu duway bacdigeed waa waftigii yimid. Awalna waan ogeyn. Hadalladu marka waxay ka bilaabeen ugaaska Jigjiga u gudbi mahayo, laakiin halkan inuu yimaado oo darso. Horta waxaa la yidhaha meeshaan waxa ka jira laftirkeeda oo maamulada iyo dadka jooga iyo uu arko halkan yimaado waa qorsho aan rabno annaga inaan maaragtay meeshaan taleefon in badan baan ku wada hadlaynay inuu noo yimaado halkan is aragno. Tan kale, hadalku wuxuu ka bilaabanayaa hadda Qabri Dahar iyo Wardheer, labadaa jimbi markuu u dhaco oo dadkii dhibaatooyinkii dhacdhacay iyo waxaa laga hadlahayaa dilalkii iyo waxa laysku hayo dhulka ah iyo waxaas iyo xuquuqaha laga hadlahaya. Marka laga hadla intaas, wixii ka dambeeya qorshaha Jigjigaad waa waxaan wada samaysan doono. Oo maxaan ku yidhaahdaa, Maxamed Shuuku hadda ii sheegay nin Jigjiga jooga inuu guriga la qabto, halkaana sidoo kaleeto Qabridahar laga sameeyo. Bacdal shirkan weeye waxa waxaasi dhacayaan. Laakiin ugaasku hadda khamiistuu yiri waan imaanayaa. Markuu khamiistan yimaado halkan ka noqdana, wuxuu rabaa haddii Alla idmo inuu Xamar tago oo sida qorshihiisu yahay inuu leo 3 beri meelahaas uu soo update garaysto, halkaa anaguna aan sii diyaar garowno. Kolley waxaan filayaa markaasaan isu imaan doonaa qorshaha waxaweyaan hadda sii dhexgelgelin. Markaan uu noo yimaado baan balaynkiisa iyo midka guud iyo annaga intaasaan isu qaybinayno markaasaan ka wada hadlaynaa haddii Alla idmo. Laakiin shirarkan hadda waxay ka dhacayaan Qabri Dahar iyo Wardheer bay ka dhacayaan. Waftiyadiina waa yimaadeen, Mareexaan iyo Ogaadeenna kuma jiraan waftiyada dadka ah oo shaqaynaya. Soomaali Ilaahay baa laga keenay. Wixii laysku hayaa la rabaa in laga hadlo, xuquuqihii baa la rabaa, magihii baa la rabaa, waxaa la rabaa mataqaanaa maamulada, waxaasoo dhan baa laga hadlayaa. Marka dadkii matali lahaa oo hadli lahaayo fagaarayaashaas waaweyn oo gobolada lagu qabanayo ka hadli lahaana waan la hadalnay dadkii joogay gudaha. Dhammaantiin waxaan idhi soo galay ilaa caawi inay soo xaroodaan oo meelihii yimaadaan Laasacaanood iyo Ceeldibir iyo kabacdina aan kasoo qaadnaan rabnaayo labada meelood u kala dirno. Qorshuhu saas weeye. Marka online ahaada oo maaragtay noo diyaar garooba, naf iyo dhaqaale iyo hadal iyo talo iyo wax allaale wixii mataqaanaa aan isku biirinayno, adinkoo online iyo annagoo online aan ka wada soconno. Qoladaas qoraxayna waa wada soconnaa oo anaa hadda kulli isku xiriirinaya ilaa ay helaan hoggaan anigoo kale ah oo mataqaanaa Qabridahar fadhiya. Saas weeye walaal arrintu, intaa isku wadaaga insha Allah.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay, Ilaahay hana aqbilo. Codka aa maqasheen waa cod sir ah, Quule sarkaalka u qaabilsan Soomaaliya xuduudda, intana mushaar ka qaata, Itoobiyana u adeega. Waxa uu leeyahay waad maqlaysaan. Haddaba Mareexaanow, nin Digil iyo Mirifle ah ayaad gardarro ku disheen. Toddobaadkii labaadna ilaa iyo hadda oday hadlaaya ma jiro oo dhiiggaasi wiilka Digil iyo Mirifle ka hadlaayo. Adinkana meeshaan waxaad ku leedihiin wixii gudaha jira soo xarooda, magteennaan raadsanaynaa. Haddii hal qof lagaa dilo, dal iyo dibad baad isu wacanaysaa. Gardarro iyo gar haddii lagaaga dilo, garta Allay taqaanaa. Waxaan rabnaa Mareexaanow, adduunku waa record. Adinka iyo kuwa is haysaan xagga noo dhig, taariikh bay kugu reebi doontaa. Wiil Digil iyo Miriflaha ayaad gardarro ku disheen, 2 toddobaadna kama aydan hadlin uqaashiinni rag iyo dumar. War Mareexaanow, ninkii Ninka Digil iyo Mirifle dilay waad istaqaanaan, iska soo dhiiba, ama ha la qisaasto, ama Digil iyo Mirifle ha cafiyaano, ama mag ha ka qaataano. Arrintan siyaasaddu way ka baxsantah. Haddii aad diiddaan, xisaabtu waa ku dar iyo ka jar. Digil iyo Mirifle dakanada sida adinku aad u taqaanaan ayay hadda u barteen. Xisaabta way dhiganayaan. Maalin aan maanta ahayn, fasahaad hadda laga hortegi karo. Mareexaanow, ha ka aamusina dhiiggaasi muslimkaa iska soo saara. Adinkaa is yaqaana, silis beka am ku dhameeyey, waad isgaranaysaan. Haddaad diiddaan, aamusnaan waa raalli. Hadhow haddii ninkaasi daraaddii boqolaal ay u dhimato, mas'uuliyaddeeda adinkaa iskale. Not today, not tomorrow, 10 year, 5 year, 6 year, goortay dambaa ka soo wareegato. Digil iyo Mirifle meel buu ugu qoran yahay wiilkan. Hadday dhowdahay, annaga taladeenna waxaa weeye, dhiig muslim baad gasheen. Adinka iyo Habargedir isla boodbooda haddaad rabtaan, laakiin wiil Digil iyo Mirifle ah ayaad gardarro cad aad ku disheen. Mareexaanow, dhiiggaasi iska soo dhiiba. Qofkii qofka dilay keena, sida diinta ay nagu tiri waafajiya. Haddaan sidaasi dhahno, waxaa laga yaabaa inaad na dhahdaan haddana qarandumis baa tihiin. Mida hadda aan arkayay ee macnihii jooji nacaybka, macnihii haddaan dhahno war qof baad disheen, walaalayaal Mareexaanow, qofka Digil iyo Mirifle ah gardarada aa ku disheen dhiig muslim weeye. Qofkii qofka dilay waad garanaysaan, adinkuu idinka mid yahay, colkiinuu ku jiray. Walaalayaalow, iska soo saara, Digil iyo Mirifle farta ka saara, ama ha dishaano ama ha cafiyaano ama mag ha ka qaataano, iyagay qusaysaa sida diinta ay nagu tiri. Haddaan dad islaama sheeganayno, iska soo wareejiya. Ceeb miya haddaan saas dhahno? Qarandumisaan nahay, nacayb baan abuuraynaa miya? Adigana la kadaalika now codka quule idinkoo dal iyo dibad xidhiirayo waxaad leedihiin soo baxaay Mareexaankii gudaha Soomaaliya ku jirow, all of you soo baxa, Etoobiya imaada, ugaaska iyadoo uu hogaaminayo magteenna aan raadsanno. Adinku saasaa leedihiin, laakiin annaguna waxaan leenahay war nin Digili Miriflaha disheene, walaalayaalow, ninkii qofka dilay soo wareejiya, adinkaa is yaqaana. Haddii aad ka aamustaanna waxaan u qaadanaynaa qabiil dhan baa tihiin, aamusnaan waa raalli. Marka raalli baa ku tihiin in qof Digili Miriflaha aad disheen aad ka hadli weydaan oo aad intaad soo istaagtaan meediyaha, ilaan dhibka markuu idin gaaraba waxaad leedihiin dhibaana lagu hayaa, kan weeye, waana la weerarayaa. Laakiin now adinkiyaa wax dilay. Waayo odayaashiina maxaa loo arki laayahay? Maxaa raalli garayntiinni iyo gogoshiinni adinkoo socda maxaa Baydhabo u imaan laadihin? Maxaa meediya usoo istaagi laadihin? Macnaheedu aamusnaan waa raalli. Laakiin waxaan caddaynaynaa haddaan nahay bada SMC, haddii Mareexaanow wiilkaasi aad disheen oo aad ka aamustaan, sidaasi ahaan mayse, xisaabtu waa ka jar iyo ku dar, waa rikoor, waa wax meel idin yaalla xilligay ahaataba. Wiilkaasi dadkiisi waynala soo xiriireen haddaan nahay warbaahinta SMC, waynala soo xiriireen, waa la garanayaa, waa la yaqaan. Ka soo garbaxa Digil iyo Mirifle. Haddaad diidaanna waa la idiin qorayaa, bas maalinteeday leedahay. Qodobkaas waa fahamta. Waxaan rabaa maantay in aan gudaha u galno. Codka aad dhegaysateen waxaa weeye daraad lifekan idiin sheegayay dabagalka aan ku samaynay Mareexaan Ogaadeen iyo Habargidir oo xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya xadbeeneed beenaadka isku haysta gobolladaasi Galguduud, Qoraxey iyo Doollo, sarkaal baan idiin sheegnay Quule la yidhaahdo oo Tigreegii heshiis kula jiray oo magaca Tigree nimanka Gumacadle makaahiilka ku dili jiray, Ogaadeenka dhoofin jiray, iyagaa oo nalaf dhihi jiray, gudaha Soomaaliyana Hawiyaha ku cadaabi jiray, isagoo awoodda Etoobiya isticmaalaya. Etoobiya markuu baxana, markii Tigree ay baxdayna, Abi uu yimaaday, Farmaajo iyo Abi saaxiib bay noqdeen, tuubada sidiiyaa loogu xiray. Saasaan taagnayn. Haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaanu leenahay marka hore, Soomaaliyay dulmiga iska daaya oo kala dega, duulshowga iska dhaafa. War dalku nin walba meeluu ka degaa, nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. Isdulminta Soomaaliyay joojiya. Soomaalidu way bislaatay, nabad bay u baahan tahay. Horta baaqeennu waa nabad marka ugu horreysa, gobonnimo, sharaf. Marka labaad waxaan leenahay ajnabiga la isku dilaayo markaa isdagaashaha Soomaaliyay dhaafa. Quule waxaanu keennay codkiisa sirta ayaan keennay caawa, codkiisa sirta ayaanu keennay isaga oo group kala hadlaaya qabiilkiisii Mareexaan dal iyo debad. Quule muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay wadahadal baa dhacaaya oo ka dhacaya Doolle iyo Qoraxay, dadkii la dilay, wixii mag dhulalka la kala haysto, waxaas oo dhan. Laakiin gogosha Ogaadeen iyo Mareexaan ma fadhiisanayaan, saasuu leeyahy. Ee Mareexaanow, waxaad yeelaydaan wixii gudaha ku jira soo dhaqaaqa, waxaad soo gashaan Etoobiya, imaada gudaha Etoobiya soo gala. Maxaad u soo gelaydaan? Waxaad u soo gelaydaan dhaqaalana inaad keentaan, xoogna inaad keentaan, si macnihii gogosha meesha taalla Soomaalida kale ee fadhida ee dhexdhexaadinta samaynaysa aan laaluush u siino, oo waxaynan annagu lahayn adiga ay noo soo dhiciyaan, garta ay la gediyaan qolada aan isaynee Ogaadeen. Wuxuu leeyahay ugaaska Caabuduwaaq iyo Balanballe ayaa Muqdisho ka soo baxaya wixii Mareexaan Soomaaliya degan, isagaana dhaqaalaha keenaya, adinkuna dhaqaalo kala keena, xuduudda dhankan uga soo tallaaba, soo urura. Sir waaya, WhatsApp ayaan jebinay. Ugaaska lacagtayuu ka soo qaadaa Farmaajo. Farmaajo yuu yahay? Madaxweynaha Soomaaliya, federaalka mayga iyo maxaaga waddaniga waaye. Maadaama dadku ay baahan yihiin Ogaadeenka iyo Mareexaanka ishaya dadka u kala gar qaadaayo, dhaqaalo waalan waa in la siiyaa wey, loo dhoobtaa, la daaxuriyaa. Markaasi kadib Ogaadeen dhulkiisii in laga qaato, isaga gardarada la saaro, la isugu tago. Been ma ka sheegayna annaga, codka waan idinkugu celin doonaa. Waxaasi waa dulmi. Etoobiya in dad Soomaaliya loo adeegsado waa dulmi, sidii Baydhabo ka dhacday 2018-kii, khalad weeye. Waxaan leenahay Quulle waa nin Mareexaan oo sarkaala, waa ninka ciidamada Soomaaliya xadka Balanballe iyo Caabudu Waaq jooga, waa ninka mas-uul ka ah. Daraadaan kuu sheegaya, askariga macnihii intay Etoobiya ka soo qortaan Ogaadeenkana ku dilaan Gumacadle, kuna dilaan Hawiyaha Habargidirta, hadduu dhaawacmana Turkiga loo qaadaa, kaarkiisa Villa Soomaaliya uu yaallaa. Waxaasi joojiya, ceebtiinaa soo baxday. Habargidirtana sidaas bay samayn jirtay, wayna samaysaa iyaduna.
Maatidana Habar Gidir iyo Mareexaan labadaba way dilaan. War waxaasi ka waantooba, Soomaalinimo aan u guntano, qof walba deegaankiisa loo daayo. War qabiil qabiil maquunin kara ma jiro. War ajnabigan la isu adeegsanaayo oo weliba qaarkood gaalada ah aan iska dayno. Marka macnihii dadka qarannimada noo hogaaminayo sawirka ay bixinayaan ayaan annaga ummadda usoo bandhigaynaa. Macnihii Mareexaan oo dhan hadduu soo baxo oo macnihii xuduudda soo gal la yidhahdo, macnaheedu waa maxay? Marka xaggana way yihiin, intana way yihiin. Marka iyagu marna ma Soomaaliba, marna ma Etoobiyaanba. Sarkaalkii dhammaa ee xuduudda noo joogay Soomaali ahaa, Quulle oo Mareexaana, siduu u hadlayo waad ujeedaan. Marka codkii sirta ah, ma nabayno, ma nabayno, ma nabayno, ma nabayno. Waa macnihii qabiilkiisuu la hadlaya. Haye, aaway marka qarannimada aan sugayno? Aaway marka jiilka hadda jooga qarannimada macnihii ay sugayaan? Aaway haddii saraakiishii qabiil sidaa mutaxan qabyaalad ay tahay? Qabiil ceeb maan, laakiin qabyaaladaa daran. Soo baxaay Mareexaan oo kulligiin soo baxaay, maxaa ugaaska ugu horeeya isagaa lacagta macnihi Xamar ka keenaya. Kaalaya Ogaadeen aan isugu tagnooy, xuduudda Etoobiya ha la soo galo. Aniga qaladaan u arkaa, garta Allay taqaanaa, ma eexanayno. Waxaanu leenahay adinku marka Mareexaanow, haddii magtiina aad raadsanaysaan, gar iyo gardarro aad ku raadsanaysaan tay doontaba, annaga si islaamnimaha waxaan idin leenahay in la idin dulmiyana ma rabno, inaad wax dulmisaanna ma doonayno. Laakiin nin Digil iyo Miriflaha ayaad gardarre u disheen, shacab ah, adinkii Habar Gidir oo isdagaalaya, isagoo dhahaaya Digil iyo Miriflaanaya aniga idaaya Mareexaanow ayaad disheen walaalayaal. Silis beke ama ayaad ku dhamayseen idinkoo laba xaba ku dili karaa hadduu may ku hadlay. Shacab uu ahaa, rayduu ahaa, 2 toddobaad ilaahay hadda ma aydan hadlin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naftaada waxaad u qaaddo nafta walaalkaa u qaad. Mareexaanow, adigu ma ogolaateen inta kascad laguu dilo, silis beke am inta lagugu dhammeeyo, haddana lagaa aamuso? Ma aadan ogolaateen. Rasuulkana wuxuu yidhi naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaad, calayhi salaatu wasalaam. Adinkaba hadda magtiinaad raadsanaysaan, gar ha la idinku dilo ama gardarra ha la idinku dilo, Ogaadeen baad ka raadsanaysaan, waad isu habar wacanaysaan, macnihii Etoobiya soo wada gala Mareexaanow baad leedihin, magteenna aan raadsanno. Waa yahay, annaguna waxaan idin leenahay war nin Digil iyo Miriflaha disheene walaalayaal, gardarro ku disheen, sida diinta ay waafaqsan tahay waafajiya. Qofkii gardarrada ku dilay oo adinka idinka midka ahaa, ninka Digil iyo Mirifle waa taqaanaan, soo dhiiba. Digil iyo Mirifle ama ha dishaano qisaas, ama ha cafiyaano, ama mag ha dalbadaano. Walaalayaalow, bannaanka iska soo dhiga. War ma eexanay hadalkaas? Soo hadal islaamnimo, Soomaalinimo oo gar ku fadhiya ma yahay? Haddaad diidaan marka waxaan idin leenahay adinkana xisaabta meel bay idinku qormaysaa, ilaan idinku magtiina waa raadsanaysaan. Ninka Digil iyo Mirifla'ana waa in ma arkayse uu helaa dhiiggiisii. Ikhyaar baad leedihiin, rag baad leedihiin, dumar baad leedihiin. Haddii nin shacaba kiine qaldan, hadduu nin shacaba uu dilay oo Digil iyo Mirifle ah, intiina kale maxaa idin aamusiiyey? Haddii islaamnimo ay jirto, haddii damqasho ay jirto, hadday Soomaalinimo jirto, maxaa idin aamusiyey? Sow ma ahayn haddii qaladka uu dhacay Mareexaan odayaashooda iyo waxgaradkooda, raggooda iyo dumarkooda in ay meediya is soo taagaan, raalligarayn ay dhiibaan, isla markaana ay dhahaan Digil iyo Miriflow aan ka xaalno, qof baa qalad aan u dilnay haddaan nahay qabiilka Mareexaan, ilaan Soomaalidu waa qabiil. Laakiin inaad aamustaan, aamusnaan waa raalli. Sidoo kale inaad dhahdaan maxaa nin Digil iyo Miriflaha aagga Balanba la geeyey, taana dulmi kala waayo, because ninku waa Soomaali. Haddii lagu dhaha ka warna adigana maxaa dhul Digil iyo Mirifle ku geeyey shacabkaaga haddii sidaasi loo dilo ka waran? Ilaan libaaxu meeshuu jooguu libaax ku yahay, libaax dhulkiisa aan joogin bisad oo kale waay. Marka Mareexaan waxaan u sheegaynaa, adinku haddii aad macnihii magtiinni iyo xaqiinni dal iyo dibad Etoobiya aan isku soo shubna aad ku shiraysaan WhatsAppyada, Xaqiina aad raadsanaysaan. Waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaalow, nin Digil iyo Miriflaha gardarro ku disheen, gartana Allay taqaanaa. Ninka aad disheen waalidkiisa waa la yaqaanaa, annagayna la soo xiriireen. Walaalayaal Mareexaanow, ha laydin arko, ilaan dhammaantiinni ma xumidiin, laakiin haddaad aamustaan waa wada xuntihiin. Haddii qof gardarro lagu dilay aad ku disheen aad ka aamustaan, waxay caddaynaysaa inaad wada xuntihiin. Laakiin haddii macnihii aad dadna, dadkoo dhan dad fiicanna weyleyin, dad xunna weyleyin, waad qaldanteen, qaarkiin baa qalad sameeyey soomaan, kuwiini wanaagsan, odayaashiinni iyo waxgaradkiinni. Ilaan maanta nin Mareexaan haddii la idinka dilo, adinku ma aamuseen oo Digil Mirifle idinka dilo. Digil Mirifle hadduu aamuso daalim waayo, hadduu qof Mareexaana gardaro ku dilo. Laakiin haddii dil uu ka dhaco Digil Mirifle oo qofi uu qaldamo, waa in Digil Miriflaha nadiifka iyo malaaqyadiisii waa in ay Mareexaan raalligarayn siiyaan, waa inay kala xaalaan. Sidaasaa dhaqanka suuban u yahay, fidnadana sidaasaa looga hortegi karaa. Hadhow yaa u qalma ayaa imaan doonta shuqulu jaahiliya cadaab. Ninkeena Mareexaan maa dilay? Haa. Ma ka aamuseen? Haa. Raalliyay ka wada noqdeen sooman? Haa. Anna Mareexaan iisoo qabo, sarkaalkiisii, brofesorkiisii keeni hal shanuu u qalmaa. Xaqdarrada meeshaasay ka bilaabanee, fidnadana meeshaasay ka bilaabanaysaa. Niman yahow, dakanada ma wanaagsana, bahashaan in la daba qabtay ku roon tahay. Mareexaanow, fariintan waa tan ugu dambaysay aniga aan idin dirayno. Waxaan idin leenahay, balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahane. Walaalayaalow, sida adiga naftaada aada u qaadaysid, war wiilkaa la dilay aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay, dhibaa laga soo maray. Mareexaanow, bannaanka iskeena, dhiiggaasi qofkii qofka dilay iska keena. Haddii qaarkiin ay qaldameen, haddaad tidhaahdaan eelaay xunoo la dilay waxba ma ahan, waxaan u malaynayaa dareenka aad leedahay bay dadka leeyihiin. Marka xisaabta way kuu qormaysaa, cuqdad aan dhammaanin ayayna idinku reebi doontaa. Taariikh waaye, meel ku qorta. Ma idin caynin, waxna idinkuma samayn, laakiin si xaqsooraan u hadlay. Waa haddii nin Digil Mirifle uu wax idinka dilo saad u hadli lahayd ayaan anna u hadlay. Waayahay, sideeda ahaanba dhulkan xuduudda ku teedsan, Galguduud, Doollo iyo Hiiraan iyo Qoraxay, afartan gobol dhul xuduudeedkan Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo Habargididta ay isku hayaan, mar kale say u degan yihiin, say isu burbursadeen, maxaa dhex maray? Qodobkan Soomaali inaan aad u barno waayo, iyadoo colaad inaan samayno aanay ahayn. Maxaa yeelay Soomaaliya dadka dowladnimada noo hogaaminayay bay u badan yihiin nimanka isdilaaya. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa sawir ka qaadanaya. Marka maxay yihiin dadkan? Ilaan Habargidir madaxweyney dal ka noqotay, ra-iisul wasaarey ka noqotay. Sidoo kale ma arkaysa Mareexaan 21 sano ayuu dalka hogaamiyey, haddana iyagaa madaxweyne ah, welina tartan ay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa in Jarmalka wuxuu dhaha Vorbild, ku daysasho. Marka inaan aragno waaye dadkan ma arkay Soomaaliyana kursigeeda mar walba iyaga hogaaminaya, haddana isdilaaya, dadkii kalena macnihii ku dhiban, oo sida hadda wiilka Digil iyo Mirifle waxba aan galabsan iyagoo isdilaaya macnihii ay dileen oo kale. War shacabka inuu rafaado maahan every day isburbursigooda, in caasimadda ay ku burburto, magaalooyinka ay ku burburaan, no. Marka inaan ogaano waayo dadkan macnihii inaan taariikhdooda ogaano waayo, iyadoo aynan macnihii dulminayn. Horta Habar Gidir iyo Mareexaan ayaan ku hormarayaa. Laba meel bay iska haystaan dhulka xuduudda, hal meel ma ahan, laba meel ayay iska haystaan. Juquraafigaan raacayna, wixii dhacayna waxbaan ka sheegaynaa dhex maray. Matabaan Garoore markaad joogtid, wixii waqooyi ah Soomaaliya waxaa degan Habar Gidir, gaar ahaan hal laf oo la yidhaahdo Cayr baa degan.
Laba aag bay isku hayaan marka xuduudda Habar Gidirta iyo Mareexaanka. Aag waxaa la yidhaahdaa Geri Jir Laba Baar. Waxaa weeye marka aad joogtid Matabaangaroore, gudaha Soomaaliya waay, waa Hiiraan, waxayna afka u saaran tahay Galguduud. Marka aad joogtid Geri Jir oo aad u dhaqaaqdo Ceel Dhiinle, Ceel Dhiinle waa xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddii Ceel Dhiinle aad xagga u dhaafto, xuduud beenaadka Etoobiya ku jirtaa, Laba Baara inta ka qabanaysa. Haddii Ceel Dhiinle intaad usoo tallowdo, Soomaaliya maanta meesha loo yaqaana aad ku jirtaa. See loo deganaa? Yaa hadda degan? Waa isku noqon doonaa. Waaya, labada aag oo la isku hayo waxaa weeye aaggan Laba Baare oo ma arkaysa gobolka Qoraxey ah iyo aaggan Kaxandhaale oo isaguna macnihii dhanka Doollo ah. Horta labada aag Mareexaan iyo Habargidir ay isku hayaan, Caabudu Waaq iyo Balanballe iyo tuulooyinka hoos yimaadana ay soo galaan xaggana Etoobiya, xaggana Soomaaliya. Juqraafigu waa intaas. Waay, xadka waxaan ka bilaabaynaa markaa Gerijir, Ceeldhiinle markaa ka baxdid oo aad martid, ma arkayse, Ceel Habeed, oo aad martid Laba Baare, oo aad martid Baar Magoog, oo aad martid Baar Siyaable, oo aad martid Qalqallooc, Shilaabo wixii ka soo rogmada, sidaan uga soo rogmada, hadda waxaa degan Habar Gidir baa degan, waa gudaha Etoobiya dee. Weliba niman la yidhaahdo Cayr baa degan, waxayna ku degan yihiin Habargidirnimo kuma degana, Cayrnimo kuma degana. Etoobiya waxaa ugu seefgaraysan, magaca ugu qoran waa Ayaanle ayaa u qoran. Waa yahay. Haddana waqooyiga Hiiraan, galbeedka Balanballe, Balanballe wixii galbeed ka ah, Hiiraan wixii waqooyi ka ah, Etoobiyaan ka hadlaya gudaheeda, Shilaabo wixii ka soo rogmada, Gerijir, Ceeldhiinle xuduudda wixii tuulooyinkan hadda tiriyey waxaa degan Habar Gidir baa degan. Laakiin markii la deegaameeyey Habar Gidir iyo Mareexaan dhulkaasi way deegaameysteen. Maraan sidaa u dheerayn dhulka awal Etoobiya Soomaaliya ku dagaalami jiray ma lama deganayn, Mareexaan baa laga kiciyey inta badan. Waxaa ka mid a tuulooyinka Mareexaan iska leeyahay Habar Gidir ay ka kicisay maantay ay degan tahay, sida Fadhigaraadle, sida Garcilaan, sida Ballidhiig, sida Garasle, sida Toon Sandheer. Mareexaanku Qoraxay wuu ku soo yaryaraaday gobolkaasi, Habar Gidir baa ku badatay, tuulooyinkiisina isagaa deganaa, Habar Gidir baa ka kicisay inta badan. Tuulooyin yar oo hoos yimaada Garasle ayaa Mareexaanku ka degay, laakiin dhulka isagaa lahaa, macnihii deegaamaysiga tuulooyinkan hadda aan tiriyay, laakiin Habar Gidir baa xoog kaga kacsatay. Macnihii waxa jiraan sheegaynaa maogta. Waayo, waxaan usoo gudbayaa aaggaasi. Haddaan ka soo baxnay xuduudda Ceeldhiinle ama Gerijir, haddana waxaan soo aadaynaa Matabaangarooraan ka soo baxaynaa, waxaan soo maraynaa Guriceel, Habar Gidiraa degan. Waxaan imaanaynaa Dhuusamareeb, Habar Gidiraa degan. Waxaan imaanaynaa Godin Labe, Mareer Gur, Cadaado, ilaa iyo Gelinsoor aan imaanaynaa. Gelinsoor waxay u dhaxaysaa Bandiiradley iyo Cadaaday u dhaxaysaa. Haddaba Waqooyiga Gelinsoor markaad joogtid, waqooyiga Gelinsoor marka aad ku sugan tahay, halka loo yaqaano Miro Cawleed oo uu degan yahay Sacadka, meesha iyadoo waa aagga ka Xandhaalo waay. Marka Doollona halkaasay isaga hayaan. Halka loo yaqaano Kaxandhaale, Forentifole iyo Dacdheer, reer Jalaf Sacad ah, Caydiid laftiisii iyo niman la yidhaahdo Saleebaan, siiba jufada Farax reer Xirsi ayaa deganaa. Laakiin taliyaha senterka Kaxandhaale laga xukumo oo Ogaadeen ahaa qabay naag Wagardhac Mareexaana, iyadoo markaa uu joogo Habar Gidir iyo Mareexaan ay isdagaaleen, way isdilaan mar walba, ayay calanka Etoobiya ay taagteen Mareexaanka. Markaasaa shan guutaa loo soo diray ninkii seedigood ahaa. Oromaa ku jirtay, Tigree baa ku jirtay. Dagaalkii isaga ahaa waa tii intuusan dagaalka bilaaban Itoobiyaanka markay u yimaadeen Sacadka iyo waxaa lagu yidhi: "Maxaa rabteen, Etoobiyaanow?" Waxay dhaheen: "Meeshaan Etoobiya laga xukumaa, meeshaan Soomaaliya waayee, naga taga, eydi idin dhasha wase." Habar Gidir saasay dhahday, siiba Sacad. Ma annagaa xabadda waa lagu bilaabay. Dagaalka markuu socdo muddo, maxaabiis Etoobiyaan ah ayaa la qabtay, sida social media aad ka aragteen. Maxaabiista Itoobiyaanka marka la qabtay, social media in lasoo dhigo waa la diiday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mareexaan oo weliba reer Dalal inuu yahay aan rajaynayo, ayaa wuxuu diray nin Genaraal Sacad oo reer Jalaf ah oo markaasi haystay ciidanka xoogga, lagu magacaabo Genaraal Gorod ayuu diray. Wuxuu u diray reerkiisii Sacad isagoo ku dhahaaya: "Wareedha, nimanka Itoobiyaanka ah yaan lasoo bandhigin, waa ceeb ee ma arkaysa macnihii ceebtaan hala qariyo." Gorod wuxuu u tegay Sacadkii oo haysta Itoobiyaanka, wuxuu ku yidhi: "Nimankan yaan la sawirin, yaan lasoo bandhigin, ceebtaan hala asturo, anaa idin matala, dowladdii ka socda waa kaa." War naga tagay dheen, eyow eygu dhalay, Etoobiyaanaa nagu soo duulay oo macnihii Soomaali soo kaxaysatay, markaasaana leedahay ma arkaysa macnihii qari. Markay ka diideen, waa tii Facebooka ay soo dhigeen marka ciidamada Itoobiyaanka ah. Marka horta macnihii markaasaa nimanka Sacadka ah iyo nimankii Farax ee reer Xirsi Saleebaan ka Xandhaale iyo dhulkan 10 kilomitir qiyaastii gadaal looga soo riixay. Up till now 10 kilomitir qiyaastii ayay bannaanka ka joogaan. Wax heshiisiyana ma leh. Waxaa weeye xilli walbay isdili karaan iyaguna. Marka furinta dagaalka Habargidir iyo Mareexaan, Doollo iyo Qoraxey, labadaasi aag waayo. Ma la heshiisiin karaa? Ma la dhexdhexaadin karaa? Way furan tahay taasi. Waaya, markii Mareexaanka laga kicinaya marka aaggan Ceeldhiinle iyo Lababaar iyagaa deganaa, Fadhigaraadle iyo dhulkan adiga Qoraxay oo ma arkaysa macnihii Habar Gidirtu ay degan tahay, dhabarkana uu ka saaran yahay dhanka Hiiraan, Feerfeer iyo nimanka loo yaqaano Xawaadle iyo niman ay dhahaan Ciise Mudulood oo loo yaqaano Ujeejeyn. Muxuu ku bilowday marka? Waxa uu ku bilowday, way isdilaan dadkan. Nimay dhahaan Qoorleex ayaa ciidamo Mareexaana soo kaxaystay oo reer Dalala, Farmaajo ku jufa, weedhuu dhigay oo laqwi ah taariikhda sida ay sheegayso. Wuxuu yidhi ninkii Ninkii nabad cayra aanu doonaynin, ninkii nabad cayr iyo janno alle aanu doonaynin, aniga ay soo raaco. Ninkii nabad cayr doonaya iyo janno allana hayga haro. Laqwi bay ahayd, aroor bay ahayd baa la yidhi. Xabaddii ugu horreysay isagay ku dhacday. Qor lix 174 qofood ayaa daqiiqada gudahooda Mareexaanka lagaga dilay maalintaasi. Xilligaasi ayay ahayd marka deegaanadan Lababaar, Fadhigaraadle, Garcilaan, Balidhiig, dhulkan marka macnihi Mareexaan dhulkiisii uu deganaa, Habar Gidirtu ay ka kicinayso, ay hadda Habar Gidir degan tahay, waktigaasay ahayd taariikhda sida ay caddaynayso. Labadaasi qaybood haddaan ka baxno, marka waxaan rabnaa inaan fiirino war horta sideedaba gobolkan isaguna Soomaali Galbeed laleeyahay oo gumaystaha uu googooyey sidee loo kala deganyay, kaana inaan barano muhiim u ah. Gobolkaas see loo deganyay, waa imise gobol? Ilaan dad baa waxay dhahaan annaga keligeennaa iskale, Ogaadeen ku qortay, qolo kale way xaqira yihiin. Marka inaan ogaano waayo meeshaasi Soomaali oo dhan ma degan tahay mise waxaa degan hal qabiil keliyaa degan? Qodobkaasi inaan ogaano waayo. Horta 91 degmo oo sagaal gobol ah ayay ahaayeen Soomaali Galbeed. Gobollada 91 degmo waaye, sagaal gobol, laakiin hadda ku dhowaad 30 ilaa iyo 40 degmooyin baa lagu daray Itoobiya. Mar walba meeshii sagaalka gobolna laba gobol baa lagu daray oo degmooyinka laga soo dhex saaray, kuwo kalena waa la filayaa in laga soo saaro. Weli buuqaa ka jira, degmooyin dad leeyihin inta la qaato ayaa gobollo laga dhigaya inta la isu geegeeyo. Gobollada waxaa la kala yidhaahdaa gobolka Doollo oo magaalo madaxdiisu ay tahay Wardheer. Gobolka labaad waa Qoraxay oo magaalo madaxdiisu ay tahay Qabri Dahare. Gobolka saddexaad waa Jarar oo magaalo madaxdiisu ay tahay Dhagax Buur. Gobolka afaraad waa Jigjiga oo magaalo madaxdiisu ay tahay isla Jigjiga, sida Jabuuti oo kale, Jabuuti, Jabuuti waaya. Gobolka shanaad waa gobolka loo yaqaano Shiniile, isla magaalo madaxdiisu ay tahay Shiniile. Gobolka lixaad waa gobolka Fiiq, magaalo madaxdiisu ay tahay Nogob. Gobolka toddobaad waa gobolka Liibaan, magaalo madaxdiisu ay tahay Mooyaale. Gobolka sideedaad waa gobolka Haragelle oo magaalo madaxdiisu ay tahay Afdheer. Gobolka sagaalaad waa gobolka Shabeelle, magaalo madaxdiisu ay tahay Goday. Intaasi waa originalka, laakiin labaa lagu daray. Tusaale, Dhagax Buur iyo inta u dhaxaysa Qabri Dahare waxaa laga soo saaray gobol loo yaqaano Ceel Ogaadeen. Waayahay, waxaan rabnaa marka gobollada see loo kala deganyay. Waxaan ku hormarayaa magaalo madaxda ayaan ku hormarayaa marka hore, gobolka intaanan u gudbin. Wardheer oo macnihii magaalo madax u ah gobolka Doollo, Qabri Dahare oo gobolka Qoraxay magaalo madax u ah, saddex Dhagax Buur oo iyaduna gobolka Jarar magaalo madax u ah. Waxaa ku dartaa Fiiq, Goday, Afdheer. Intaasi Ogaadeenaa u badan magaalo madaxyooyinkaasi aan kuu sheegay. Waxaa kuu soo haray isla gobolladan u noqonaa marka haddana. Gobolka Doollo waa gobolkan la derisaa ee ma arkaysa xataa Buuhood la soo gelaya. Gobolkan Doollo waxaa u badan toddoba degmuu ka kooban yahay hadda, haddaan laga sii badin. Qolo la yidhahda Kablalax Daarood. Daaroodku waa maxay?
Sade Daarood waaye. Harti iyo kuwaan oo dhan waxay isugu yimaadaan Kablalax iyo Kumado iyo Kablalaxay isugu tagaan. Marka Sade Daarood, Kablalax Daarood, Leelkase Daarood iyo Awrtablo Daarood, Daarood intaasaa isugu yimaada. Laakiin Sade haddii macnihii la yidhaahdo, Kablalax ma gelaayo. Marka Kablalax waxaa weeye Ogaadeen ka dheh, ma arkayse, waxaa soo gelaya Majeerteen ka dheh, Dhulbahanta ha dheh, adiga Kablalaxa u badan. Intaas waa fahamta. Kablalax sida Hartiga Majeerteen, sida Dhulbahantaha, sida Ogaadeenka qaybta Makaahiil ayaa u badan gobolkaasi. Gobolka labaad ee Qoraxey waxaa u badan Ogaadeen, gaar ahaan Bahgeri, Reer Cabdille iyo Makaahiil. Gobolka saddexaad oo loo yaqaano Jarar waxaa u badan qolo la yidhahdo Ogaadeen, siiba Maxamed Subayr iyo Dir Isaaq, Dirta Isaaqa ah ayaa u badan. Gobolka Jigjigaan kuu soo haray. Marka Jigjiga sarifay u baahan tahay. Jigjiga waa collection. Soomaali cid ka maqan gobolkaasi ma jiro, cid ka maqan ma jiro gobolka. Waay, haddaan sarrifo marka Jigjiga laga bilaabo macnihii galbeed midigaad ilaa iyo bari Jigjiga waxaa u badan qolada la yidhaahdo Jidwaaq. Jidwaaq waa taqaanaa, waxaa weeye waxay isugu yimaadaan Bartiraha iyo Kumade iyo Ogaadeenka, macnihii waa Bartira, Kumade ayay isugu yimaadaan. Marka sidaasi daraaddeed macnihii wixii galbeed midigaad ah ilaa iyo bari gobolka Jigjiga waxaa u badan Jidwaaqa u badan. Koonfurta Jigjiga waxaa degan Soomaali oo dhan, qof ka maqan haba yaraatee 100 qabiilaa degan. Jaarsi baa degan, Dir, Daarood, Hawiye, Godobiirse, Digil iyo Mirifle, wax ka maqan ma jiro. Waaya, gobolka lixaad ee shanaad, gobolkan loo yaqaano Shiniile. Shiniile collection waa isagana Soomaaliya oo dhanaa degan, laakiin gobolkaasi gobol baa laga soo dhex saaray, gobol ayaa laga soo dhex saaray. Gobolka laga soo dhex saarayna maamul goboleedkan Soomaali Galbeed Jigjiga ka dhisan ma hoos yimaadee, toos Adisababa ayuu u hoos yimaadaa. Waxaa la yidhahdaa gobolkaasi Shiniile laga macnihi luunjeexday waxaa loo yaqaanaa Diridhabe. Waa hal ismaamul goboleed oo toos Adisababa u hoos taga, isaga iyo gobolkan loo yaqaano Herar. Harar waa taqaanaa, oo macnihii dadka asalkooda Turkida, caasimadii Islaamka ahayd Geeska Afrika oo ku taalla Herar, iyaduna Diridhabe iyo Jigjiga inta udhaxaysa. Macnihii gobolkaasi Diridhaba oo laga soo lunjeexday Shiniile iyo gobolka Herar waxay si toosa u hoos tagaan ismaamul goboleed, waa mid walba gooni ah, Adisababa. Okay, waa fahamtay. Shiniile waa collection. Gobolkan loo yaqaano Fiiq waxaa u badan marka Raaso laga yimaado. Raaso Shiiqaal baa iskale. Shiiqaasha iyo Ogaadeenka way isdilaan badanaa, meeshaasay isku dilaan. Raaso waa degmo. Degmada Raaso marka laga yimaado, inta kale waxaa u badan gobolkaasi Ogaadeen oo ka mid a Daarood. Waa yahay, gobolka Liibaan ayaan aadaynaa. Gobolka Liibaan kulligiisi waxaan dhihi karnaa waa Digil iyo Mirifle, waa Garre oo u dhashay Raxaweyn, xaruntiisana waa Mooyaale. Taasi waa clear. Waa yahay, Dad baa waxay dhihi jireen Digil iyo Mirifle maxaa ka galay Soomaali Galbeed iyo dhulkaas iyo Kenya? Kenya kabaandhada iyagaa mas-uulka ah, iyagaa la sheegtaa. Soomaali Galbeedna way degan yihiin, waa kaa gobolkaa Mooyaale hadda cid ku haysta male, inta kalena way degan yihiin. Gobolka macnihii Hargeele oo xaruntiisa ay tahay, ma arkayse, Afdheer, waxaa u badan Ogaadeen, Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan. Macnihii Digil iyo Miriflaha iyo Mareexaan waxay majoritygooda u badan yihiin xuduuddan, ma aragtay, marka aad soo wajahday Doolow iyo dhulkan dhankaa jihadaasi Digil iyo Miriflaha u badan iyo Mareexaan. Marka waxaa wada degan gobolkaasi ee loo yaqaan Hargele Digil iyo Mirifle, Mareexaan iyo Ogaadeen. Waayahay, gobolka sagaalaad Shabeelle ayaa la yidhahdaa. Shabeelle xaruntiisu waa Goday. Waa tii dagaalkii Siyaad Barre markay ciidamada ay dagaalamayaan riwaayadda Radio Muqdisho laga soo dayn jiray Cawke, iyo markii Cawke la afduubanaya taasaa loo afduubay Buurhakaba isagoo taxi dabadii ku jira. Ha fintow yalam Mingista aa imaanaya, fintow yalam, fintow ale yalam allahaya, Goday yalam. Goday waa meesha Soomaalida ay ku dhammaatay, magaalada kor iyo hoos ay u dhisnayd. Ciidamada markay tageenna dadkii ugu horreeyay isku qarxiyay Digil iyo Mirifle lasoo raafay baa galay meesha, markaasaa laga saaray. Awal difaac Itoobiyaanka u adkaa oo laga saari waayey. Marka gobolkan Shabeelle waxaa u badan oo wada deganaan dhihi lahaa, waxaa degan Ogaadeen, reer Aw Xasan Fahad Yaasiin haddaad taqaanid meesha uu ka yimaaday, dadkiisu ay degan yihiin waa xagga Soomaaliya. Mar walba Itoobiyana u badanaan ku dhahay xukunka. Ogaadeen, reer Aw Xasan iyo dad la yidhaha reer Shabeelle, ama marna aad u taqaanaan Jareer Weyne, reer Shabeellaa la dhahaa, oo isugu jira Makana dhe, reer Ciise dhe, Gasarta dhe, Shiidla dhe, reer Shabeellaa loo yaqaanaa iyo Soomaali kale. Marka sagaalka gobol ee Soomaali Galbeed, horta hadduu Ogaadeen keligiisi uu ku qortay buugga, been buu sheegayaa. Soomaali oo dhan baa degan, laakiin waa lagu kala badan yahay. Waxaan kuu sheegaya waa wax macnihii aan idin akrinayno, waa wax muqarar ah oo articulate ah, waxba aan ka bedelnayn sida loo degan yahay uu yahay. Marka waxaa jira laba gobol, waa kuu sheegay, mid waa ismaamul gooni ah, midna waxaa weeye waxaa laga soo dhex saaray isla gobolladan Ceel Ogaadeen, waa kan hadda loo bixiyey. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, marka haddii marka dhulka sidaasi loo wada degan yahay, sowma wanaagsana Soomaali Galbeed dadka degan oo dhan in Etoobiyaan ay macnihii inay Etoobiya isu adeegsadaan siday isugu dilaayaan marka ugu dambaysa gudihii Soomaaliyana inay keenaan, sow lagama wanaagsana? Dhulkaasi shidaal buu leeyahay, sow ma fiicna in nabad lagu wada noolaado? Sow ma wanaagsana isjaajuusidda inaan iska dayno? 9 gobol oo 91 degmo ah Soomaaliya oo dhan ay degan tahay, hadda laba kale laga soo saaray, haddana 30 degmo hadday ugu yartaa lagu daray, macnihii xukun haddaad u baahataan intaasaaba idinku filan. Marka taasna waa waanadeenna. Ugu dambayntii marka, annagoon cidna ku xadgudbaynin, waxaanu sheegaynaa Soomaalidu nabad ha u wada degto, ha is macnihi ha kala leexato, hana isbarato. Qabiilkana Ilaahay wuxuu ku sheegay isku aqoonsada ee isku dilana lama dhihin. Annagu waxaan doonaynaa ninka Soomaaliga ah in uu Xamar baabuur ka raaco, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Digil Mirifle, hadduu yahay Dir, hadduu yahay beesha shanaad, baabuurka uu ka raacay magaalada Muqdisho, hadduu doono waddadan Buurhakaba intuu maro, Baydhabo, Bardaale Uu macnihii Gedo maro. Waxaan rabnaa Jigjiga inuu macnihii dalxiis ku tago, hadduu rabo Addisaba u gudbo. Waxaan doonaynaa sidoo kale gaariga ka baxa Muqdisho, hadduu rabo ha maro waddadan Jawhar, Kala Baydh intuu istaago, xuduudda uu ka gudbo, toos Adisababa iyo Diridhabo nabad inuu ku tago. Waxaan rabnaa sidoo kale hadduu rabo Jayga ha maro, Xamar intuu ka baxo, Shiinaha intuu maro, Gaalkacyo u istaago, Boosaaso 750 kilomitr ha aado, ama ha ka gooyo Laascaanood intuu dhex maro, Burco uu jaf ka siiyo, Berbera, Hargeysa nabad ha ku tago, Jabuuti Lowyo Cadde dameer joog caanaha ka soo cabo. This is what we want. Dhulku waa in laysdhex mari karaa, waa in dakanada ay dhammaataa, waa in dulmiga uu dhammaadaa. Say u dhammaan karaan? Dulmiga wuxuu u dhammaan karaa marka adigu aad dil geysatid gardarra ah, in aadan aamusin oo fadhiga aad ka kacdid oo aad soo hoyatid. Kibir macno ma samaynayo, dakanuu keenaa. Nin raga yasma ma galo, iga raalli ahaada, dhibkaasaa naga dhacay. Waa in mar walba la isqanciyaa. This kalsoonidaa ku soo noqonaysa Soomaalinimada, islaamnimada, iyo haddii aad qof isdagaashaan in ajnabi aadan u adeegsanin. Hanka inaan iska dayno oo ah dhul dad inaan boobno, macnihi hamiga ah dowlad noqo, hadhowdii dhul dadow ku boob, waxaas inaan iska ilowno. Sidaas ayaa Soomaali aan la doonayna annaga nabaddaasi. Sida Islaamka xaq uu kuu siiyey, waxna ha dulmin, adna yaan lagu dulmin. Islaamka xaqaagana wuu ku siiyey, walaalka kalena xaqiisa wuu siiyey. Marka waxaadan naftaada la rabin walaalkaa adoo musaafira in baabuur lagaala dego, lagu dilo ma jeceshahay? Lagu dhaco ma jeceshahay? Lagu kufsado ma jeceshahay? Qof walba waa saas markuu musaafir yahay, uu macnihii dhul aan dhulkiisa ahayn uu maraayo. Marka waxaan rabnaa Soomaalida markaan way bislaatay, walaalayaal, in la isdhex mari karo. Haddii laba qabiil ay isdagaalaanna in shacab inaan loo dilin, qofka qoriga haysta la dagaalan. Soomaalida bisaylkaasaan la rabnaa annaga haddaan nahay warbaahinta SMC oo u dhashay qowmiyadda Mayland. Marka juquraafigana waan idin barnay mar kale, Soomaali Galbeed sida loo degan yahay, afartan gobol ee ma arkaysa Habargidir, Mareexaan ay Ogaadeen iyagana isku dilaan, dadka kalena ay ku laayaan, Soomaalidana ay ku dhiban tahay, dowladnimadiina mar walba iyagu ay horboodayaan. Sawirkooda inaan bannaanka soo dhignana waan doonaynay, sida iyagoo dowladdii hogaaminaya naxnu Etoobiyuun ay u dhahaan. Mareexaankii waa kaa, Habargidirtii waa taa, tartanaaba loogu jiraaba, intana waa nahay, intana waa nahay. Hay, marka aan dhegaysano Quule, sarkaalka Soomaaliya u qaabilsan xuduudda Mareexaanka ah oo dowladdii Soomaaliya hubkii wixii o dhan ay u dhiibtay, bal wuxuu sir reerihiis kula hadlaya aan dhegaysano. Soo galaay Etoobiya. Haye, waxaas oo kale aan diidayna annaga. Bal wax yar aan dhegaysano insha Allahu tacaala. Maqrib abe.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, horta waftiyaa jiray ka imaanaya. Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, horta waftiyaa jiray ka imaanaya kelilka oo odayaal heer deegaan ah oo Jigjiga laga qaybiyey, oo dadka ishayo qabaa'ilka ah oo Ogaadeen iyo Mareexaanku aysan ku jirin, iyo xafiiska amniga ee heer deegaan dad ka socda ayaguna waa yimaadeenoo maantay bay yimaadeen. Qabri Daharna kuwaa tegey, Wardheerna kuwaa yimid. Labadaa tiim baa loo kasoo kala baxay. Dadkii Qabri Dahar waxaa lagu qaabilayaa kulley Qabri Dahar baa shirku ka dhacayaa, halkaana Dooluu ka dhacayaa iyo wuxuu ka dhacayaa Wardheer. Intaasu maantay nagu soo korortay oo intaan cajarka kugu duway bacdigeed waa wafdigii yimid. Awalna waan ogeyn. Hadalladu marka waxay ka bilaabeen ugaaska Jigjiga u gudbi mahayo, laakiin halkan inuu yimaado oo darso. Horta waxaa la yidhaha meeshaan waxa ka jira laftirkeeda oo maamulada iyo dadka jooga iyo uu arko, halkan yimaado. Waa qorsho aan rabno annaga inaan maaragtay meeshaan taleefon in badan baan ku wada hadlaynay inuu noo yimaado, halkan is aragno. Tan kale, hadalku wuxuu ka bilaabanayaa hadda Qabri Dahar iyo Wardheer.
Labadaa jambi markuu u dhaco oo dadkii dhibaatooyinkii dhacdhacay iyo waxaa laga hadlahayaa dilalkii iyo waxa la isku hayo dhulka ah iyo waxaas iyo xuquuqaha laga hadlahaya. Marka laga hadla intaas, wixii ka dambeeya qorshaha Jigjigaad waa waxaan wada samaysan doono. Oo maxaan ku yidhaahdaa, Maxamed Shuuku hadda ii sheegay nin Jigjiga jooga inuu guriga la qabto, halkaana sidoo kaleeto Qabridahar laga sameeyo. Bacdal shirkan weeye waxaasi dhacayaan. Laakiin ugaasku hadda qamiistuu yiri waan imaanayaa. Markuu qamiistan yimaado halkan ka noqdana, wuxuu rabaa haddii Alla idmo inuu Xamar tago, oo sida qorshihiisu yahay inuu leo 3 beri meelahaas uu soo update garaysto, halkaa anaguna aan sii diyaar garowno. Kolley waxaan filayaa markaasaan isu imaan doonaa qorshaha waxaweyaan hadda sii dhexgelgelin. Markaan uu noo yimaado baan balaynkiisa iyo midka guud iyo annaga intaasaan isu qaybinayno markaasaan ka wada hadlaynaa haddii Alla idmo. Laakiin shirarkan hadda waxay ka dhacayaan Qabri Dahar iyo Wardheer bay ka dhacayaan. Waftiyadiina waa yimaadeen, Mareexaan iyo Ogaadeenna kuma jiraan waftiyada dadka ah oo shaqaynaya. Soomaali Ilaahay baa laga keenay. Wixii laysku hayaa la rabaa in laga hadlo, xuquuqihii baa la rabaa, magihii baa la rabaa, waxaa la rabaa mataqaanaa maamulada, waxaasoo dhan baa laga hadlayaa. Marka dadkii matali lahaa oo hadli lahaayo fagaarayaashaas waaweyn oo gobolada lagu qabanayo ka hadli lahaana, waan la hadalnay dadkii joogay gudaha. Dhammaantiin waxaan idhi soo galay ilaa caawi inay soo xaroodaan oo meelihii yimaadaan Laasacaanood iyo Ceeldibir iyo kabacdina aan kasoo qaadnaan rabnaayo labada meelood u kala dirno. Qorshuhu saas weeye. Marka online ahaada oo maaragtay noo diyaar garooba, naf iyo dhaqaale iyo hadal iyo talo iyo wax allaaliya wixii mataqaanaa aan isku biirinayno, adinkoo online iyo annagoo online aan ka wada soconno. Qoladaas qoraxayna waa wada soconnaa oo anaa hadda kulli isku xiriirinaya ilaa ay helaan hoggaan anigoo kale ah oo mataqaanaa Qabridahar fadhiya. Saas weeye walaal arrintu, intaa isku wadaaga insha Allah.
Hoggaan Qabridahar fadhiyaan ahay, xuduuddana waan joogaa, Soomaaliyana sarkaalaan ka ahay. Marka Mareexaanow, idinku saasaa isugu xiran tihiin, xaqiina u raadsanaysaan. Annaga marka waxaan idinka rabnaa, qof Digil iyo Miriflaa ayaa gardaro nooga disheen, walaalayaalow bannaanka iska keena qofkii qofka dilay. Annaga intaasaan idin leenahay. Aamusku raalli baad ka tihiin waayo. Haddaa aamustaan dekanadu way dheeraan doontaa, laakiin sida xaqiina hadda aad u raadsanaysaan oo kale bannaanka iska soo dhiga, waad istaqaanaan. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, adinka keliya aan wada hadlin, dadkan saasay u wada hadlaan dal iyo dibad. Online ahaada, waa isqaybinaynaa, waxaa dhacaya waa maqlaysaan. Dowladnimona dadka macnihi aad ka sugaysid oo dowladnimada sheeganayo waayo, saraakiil waayo dadkan aad u jeedid nona skerso. Hadda ma fahmaysaa? Gudaha wixii Soomaaliya ku jirana xooggiina isugu keena gudaha Etoobiya. Marka Soomaaliya la joogana waa Soomaali wadani, marka gudaha la xaggana waa saas. Marka Digil Mirifle ani marka waxaan rabaa inaan u sheego, nimayow idinkuna hoos u wada hadla. Bahashan dowladnimada waxbaa la isku darsaday, macnihi waad ujeedaan dadkan macnihi say waxooda xaqooda u dhacsan. Aniga ilama xuma, hadda ma fahmaysaa? Laakiin qaranka lagugu sheekaynayo macnihiisu waa sidan. Marka adiguna isdib isugu noqo. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maqrib wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye walaalayaal, idama le Jannatulfirdows.